Waxaan rabaa Xamza, aniga waa isku soo gaarnay, isku class baan noqonnay, isku fasal baan noqonnay, presentation baa isla jeedinay, wax badan waa isla maray. Runtii dee ummadda Soomaaliyeed nasiib ayay leedahay. Ninka maantay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u noqday waddan runtii dhibkiisa leh, muddooyinkii lasoo dhaafay khilaafaad iyo waxyaalo badan ay ka jireen, ra-iisul wasaaraha uu helay inuu yahay qof Soomaali ah, xalaal ah, dhaqanka Soomaalida ku dhegan yaqaan, dalkan duruufihiisii kulli la socda, aqoon iyo waayo aragnimo ay u dheer tahay. Runtii dadka Soomaaliyeed baa nasiib leh. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu ku mahadsan yahay inuu soo xulay Xamza. Marka waa aada uu nin dulqaad badan weeye, nin active ah, waxbarashada ku fiican, dadaalkiisa maaragtay aada u dadaala. Rag odayaal ahayn annagoo dhan, isagoo iga yaraa, laakiin annagoo odayaal aan haddana dhalinyarada iska riixayn oo maaragtay iskoorka iyo darajooyinkeena iyo waxeen oday ongolofaataa maan nahayna, rag maaragtay eeda iyo keenaan ahayn. Marka aada iyo aad buu ayaan maaragtay u bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha, waa soo dhaweynaynaa. Runtii reer Malaysiana caawa waxay muujiyeen iyo dhalinyaradii ka soo baxdayna caawa kartibay muujiyeen. Annagu meel kale oo abtirsiga waxbarashada meelo kalean leenahay, reer Suudaan la yihahdo, waa meelihii uu lahaa ninkii, waa naga faan badan yihiin oo waa naga war badan yihiin, laakiin caaway waa soo championka way ka mid noqotay Malaysia. Weli waxay la shir yimaadeen awal waxyaala yaryar baa inay ra-iisul wasaare la shir yimaadeen sanadka. Marka ra-iisul wasaaruhuna waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay u shuqul daloorin doono dadka maaragtay xilalka haya iyo kuwa doonaya iyo aadna ayaan loo dhibin, oo haddii dhowr qof uu ka qaatay inta kale haska sawirto. Marka ra-iisul wasaare, soo dhawow. Waxaan ku leenahay Allah kuu fududeeyo xilka. Waddanka Soomaaliya wuu kuu baahan yahay. Waddanka Soomaaliyana waxyaalihii aada ballan qaaday oo maalmahan oo dhan khudbooyinkaada ku jiray, waxyaalaha awlawiyaadka ah oo muhiimadda iyo mudnaanta koowaad ule weeye. Waxaan rajaynayaa in lagugula shaqayn doono in 4 sano kadibna dalkan wax hadda laga fikerayo wax ka duwan. Maalin baa Xamar laga fikeri jiray xabad un amay ka joogsataa, laakiin hadda laga fikeri maayo taas. Laakiin waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya oo maanta abaar iyo maaragtay colaad, Al-Shabaab iyo kooxo argagixisaha iyo balaayo dhan ay hortaagan yihiin, oo ciidamo shisheeye buuxaan, oo dhibkaasoo dhan in ay taariikh noqotaan rajaynaynaa 4 sano kadib. Waanu garab taagannahay intaan iyo inta kaloo Soomaaliyeed oo dhanna waa ku garab taagan tahay, cadaaladna waa lagaa sugayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Intaas waxaan ku daray anugu dee ninkaan wax waa isa soo baranay xisbiyad siyaasadeed oo African iskula jirna, annagoo xisbi mucaarada iyo asagoo xisbiga xukunka haystay, labadaasba waa sawiro aan wada galnana waa soo dhigay. Markii dambena labadii xisbi oo mucaaradkii muxaafidka isku hay way isku biireen oo asagaaba maaragtay inagu soo wareejiyeen. 2011-kii mar xukuumad la dhisayana ninkaa saaxiibtinimo keliya maahayna, waxaan u keenay, waxaan idhi war wasiir, ninka Cabdiweli Gaas iyo Sheekh Shariif aan wasiirka inta ka soo qaadaa idhi ninka saaxiibkay aan ku qaboojinaya u kaadiyey. Laakiin markii dambe familigii iyo markuu la tashaday xaalad kale usoo baxday, meeshuna meel igu soo orada maahay waagaas. Marka runtii aada iyo aad ayaan ra-iisul wasaaraha usoo dhaweyneynaa, fursad fiican weeye. Sanadkaana insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in duurarka la isku wareysto oo dalkan la xoreeyo, laga xoreeyo cadowga nolosha u diiday, nabadda u diiday, horumarka u diiday. Abaarahana maaha roob la-aan keliya, abaaraha ugu xun waa kuwa Shabaabku saweeyaan oo dadkii oo aragteen Mahad Karatay oo hilib jilib ku cunaya geeda hoostood, hilib isagii kooxdiis, hilib saxamo hiliba ninkii Jamaal Cismaana uu kasoo duubay. Dadkii u dhowaa oo meesha ku noolaana abaar bay gaajo u baktinaya. Xoolahaasna waxaa laga yaaba xoolo dadka ay ka xoogeen inay yihiin. Marka kuwaas waa kuwa cadowa dalka in laga qabtay u baahan yihiin, waana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waajib u wada yaallo way. Aad iyo aad baa mahadsantay. Waxaan rabaa Xamza, aniga waa isku soo gaarnay, isku class baan noqonnay, isku fasal baan noqonnay, presentation baa isla jeedinay, wax badan waa isla maray.
Runtii dee ummadda Soomaaliyeed nasiib ayay leedahay. Ninka maantay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u noqday waddan runtii dhibkiisa leh, muddooyinkii lasoo dhaafay khilaafaad iyo waxyaalo badan ay ka jireen, ra-iisul wasaaraha uu helay inuu yahay qof Soomaali ah, xalaal ah, dhaqanka Soomaalida ku dhegan yaqaan, dalkan duruufihiisii kulli la socda, aqoon iyo waayo aragnimo ay u dheer tahay. Runtii dadka Soomaaliyeed baa nasiib leh. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu ku mahadsan yahay inuu soo xulay Xamse. Marka waa aada uu nin dulqaad badan weeye, nin active ah, waxbarashada ku fiican, dadaalkiisa maaragtay aada u dadaala. Rag odayaal ahayn annagoo dhan, isagoo iga yaraa, laakiin annagoo odayaal aan haddana dhalinyarada iska riixayn oo maaragtay iskoorka iyo darajooyinkeeni waxeen oday ongolofaataa maan nahayna, rag maaragtay eeda iyo keenaan ahayn. Marka aada iyo aad buu ayaan maaragtay u bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha, waa soo dhaweynaynaa. Runtii reer Malaysiana caawa waxay muujiyeen iyo dhalinyaradii ka soo baxdeen caawa kartibay muujiyeen. Annagu meel kale oo abtirsiga waxbarashada meelo kalean leenahay, reer Suudaan la yihahdo, waa meelihii uu lahaa ninkii waa naga faan badan yihiin oo waa naga wax badan yihiin, laakiin caaway waa soo championka way ka mid noqotay Malaysia. Weli waxay la shir yimaadeen awal waxyaala yaryar baa inay ra-iisul wasaare la shir yimaadeen sanadka. Marka ra-iisul wasaaruhuna waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay u shuqul daloorin doono dadka maaragtay xilalka haya iyo kuwa doonaya iyo aadna ayaan loo dhibin, oo haddii dhowr qof uu ka qaatay inta kale iska sawirto. Marka ra-iisul wasaare, soo dhawow. Waxaan ku leenahay Allah kuu fududeeyo xilka. Waddanka Soomaaliya wuu kuu baahan yahay. Waddanka Soomaaliyana waxyaalihii aada ballan qaaday oo maalmahan oo dhan khudbooyinkaada ku jiray, waxyaalaha awlawiyaadka ah oo muhiimadda iyo mudnaanta koowaad ule weeye. Waxaan rajaynayaa in lagugula shaqayn doono in 4 sano kadibna dalkan wax hadda laga fikerayo wax ka duwan. Maalin baa Xamar laga fikeri jiray xabad un amay ka joogsataa, laakiin hadda laga fikeri maayo taas. Laakiin waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya oo maanta abaar iyo maaragtay colaad, Al-Shabaab iyo kooxo argagixisaha iyo balaayo dhan ay hortaagan yihiin, oo ciidamo shisheeye buuxaan, oo dhibkaasoo dhan in ay taariikh noqotaan rajaynaynaa 4 sano kadib. Waanu garab taagannahay intaan iyo inta kaleo Soomaaliyeed oo dhanna waa ku garab taagan tahay, cadaaladna waa lagaa sugayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Intaas waxaan ku daray anugu dee ninkaan wax waa isa soo baranay xisbiya siyaasadeed oo African iskula jirna, annagoo xisbi mucaarada iyo asagoo xisbiga xukunka haystay, labadaasba waa sawiro aan wada galnayna waa soo dhigay. Markii dambena labadii xisbi oo mucaaradkii muxaafidka isku hay way isku biireen oo asagaaba maaragtay nagu soo wareejiyeen. 2011-kii mar xukuumad la dhisayana ninkaa saaxiibtinimo keliya maahayna, waxaan u keenay, waxaan idhi war wasiir, ninka Cabdiweli Gaasi, Sheekh Shariif aan wasiirka inta kasoo qaadaa idhi ninka saaxiibkay aan ku qaboojinaya u kaadiyey. Laakiin markii dambe familigii iyo markuu la tashaday xaalad kale usoo baxday, meeshuna meel igu soo orada maahay waagaas. Marka runtii aada iyo aad ayaan ra-iisul wasaaraha usoo dhaweyneynaa, fursad fiican weeye. Sanadkaana insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in duurarka la isku wareysto oo dalkan la xoreeyo, laga xoreeyo cadowga nolosha u diiday, nabadda u diiday, horumarka u diiday. Abaarahana maaha roob la-aan keliya, abaaraha ugu xun waa kuwa Shabaabku saweeyaan oo dadkii waa aragteen Mahad Karatay oo hilib jilib ku cunaya geeda hoostood, hilib isagii kooxdiis, hilib saxamo hiliba ninkii Jamaal Cismaana uu kasoo duubay. Dadkii u dhowaa oo meesha ku noolaana abaar bay gaajo u baktinaya. Xoolahaasna waxaa laga yaaba xoolo dadka ay ka xoogeen inay yihiin. Marka kuwaas waa kuwa cadowa, dalka in laga qabtay u baahan yihiin. Waana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waajib u wada yaallo way. Aad iyo aad baa mahadsantiin.